Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Caawa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aada cajiib u ah. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe saaro si muuqaaladani mar waliba kuu soo gaaraan. Nin taariku salaad ah ayaa wuxuu guursaday naag saalixad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siiyey cilmo. Hooyada maadaama ay ahayd hooyo ahludiin ah, waxay ku dadaashay ilmaheedii inay diinta Islaamka barto. Ilmaheedii waxay ahaayeen ilmo hooyadoodii mar weliba la jooga oo wax ka barta. Balse waxaa jiray mid ka mid ah ilmihii hooyada, wuxuu ahaa dhagool. Wiilkaasi maalin weliba hooyada waxay bari jirtay Qur-aanka Kariimka, salaadaha, waxayna ku tarbiyeyn jirtay inuu aado masaajidka. Waxayna ku dhihi jirtay, "Masaajidka aad." Wiilkii wuxuu noqday mid maalin weliba aada masaajidada, wuxuuna ahaa nin ku dadaala salaadaha, barashada Qur-aanka Kariimka. Wiilka aabbihiisana wuxuu ahaa nin taariku salaada, sidaan soo sheegnay. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclayn. Maalin maalimaha ka mid ah, wiilkii dhagoolka ahaa wuxuu ogaaday aabbihiisi inuu gacanta kula jiro wax munkar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn. Sidoo kale wuxuu ogaaday aabbihiisa inuusan ku tukanin masaajidka, inuu yahay qof taariku salaad ah. Wuxuuna ku yidhi, "Aabbo, maanta waxaan rabaa inaan aadno masaajidka." Aabbihiisii intuu si fiican u anaantay ayuu wuxuu ku yidhi, "Hadallada noocaasi hayla imaanin. Aniga waxyaabaha adiga aad ka hadlaysid uma baahni. Waxa masaajid la yidhaahdona ma aadaay, ee wejigayga ka leexo." Wiilkii wuxuu ogaaday aabbihiisii inuu yahay qof taariku salaad ah. Sidoo kale wuxuu ogaaday aabbihiisii inuu yahay qof aad u fog oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan u soo dhoweyn. Wuxuuna la tashtay hooyadiisii, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, aabbo xaaladiisa waan arkay, ee maxaa xal ah?" Hooyadiisii way la talisay, waxayna u sheegtay sidii aabbihiisii dhibkaani loogu saari lahaa. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii kugu xiro, ee aan soo tukino salaada." Aabbihii wiilkii si aad u daran ayuu ugu qayliyey, maadaama uu ahaa aabbe taariku salaad ah. Aad ayuu ugu qayliyey, wuxuuna ku yidhi, "Haddii hadal noocaasi mar kale aad iga soo celisid, guriga ayaan kaa celinayaa, haddii kale afkaada iga qabso." Wiilkii wuxuu dareemay aabbihiisii inuu aad u fogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii oo guriga jooga aad u oynaayo ayaa waxaa guriga soo galay aabbihii. Wuxuuna arkay wiilkii oo kutub Quran hortiisa yaala aad u oynayo. Wuxuuna ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Hooyadii waxay ku tiri, "Asaga la sheekayso." Aabbihii wuxuu u yimid wiilkiisii, wuxuuna weydiiyey xaaladiisii. Wiilka maadaama uu ahaa wiil dhagoola, aabbihiisii wuxuu u ishaaray kutubka, kadibna wuu ooyey. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Wax ifahansii, maxaa dhacay?" Wiilkii intuu aabbihiisi u soo bixiyey Suuratul Maryam ayaa wuxuu tusay aayadda odhanaysa, "Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliya," oo macnaheedu yahay, "Aabbo, waxaan kaaga baqayaa inuu ku taabto cadaabka Raxmaanka, kadibna shaydaan aad weli u noqotid." Aabbihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu soo geliyey dareen ah inuu soo jilco, wuxuuna isku dayey inuu raadiyo macnaha aayaddaani. Wiilkii aabbihiisi waa u sharxay. Aabbihii maantaas wixii ka dambeeyey wuxuu noqday qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, wuxuuna dib u bilaabay salaadihii, barashada Qur-aanka Kariimka, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna noqday maalintaas wixii ka dambeeyo aabbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku xiran. Haddaba qisadaani waxaynu ka baranaynaa ilmaheenii inay noo horseedayaan inaynu galno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmaha faa'iida ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay kaa qabtaan waxyaabaha khaladka ah. Aabbahani wuxuu ahaa aabbe taariku salaad ah. Hooyadii way ku daashay, maalin weliba wax waa u sheegtay, balse wax waa ka qaban weysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo hanuuniyey wiilkani oo ay tarbiyaysay hooyadiisii. Qisadaani waxaan rajaynayaa wax fara badan inaad ka faa'iideen. Haddii muuqaalkani ilaa halkan soo gaartay, muuqaalkani like saar. Haddii nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad halkaani subscribe noo saartid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalada noocaani haddii aad jeceshahay, qeybta commentiga nagala wadaag. Wixii fikir ah halkaasay noogu reeb.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sidaad noo daawanaysiin maalin weliba. Waa walaalkiini Maxamed Cali Axmed oo idin leh intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.